Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Etoobiya xaaladda ayaa aada ugu xun kadib markay ciidamadii Faano ay odaha soo jabsadeen oo ciidamadii militariga ahaa ee ku sugnaa dhinaca iyo xuduudka Suudaan ay cagta gebi ahaanba ay mariyeen. Ciidamadii dalka Soomaaliya lagu soo daabulay gebi ahaantoodba hadda haddana mar kale dib baa loosii daabulahaya oo Faano ayaa waxay qabsan rabtaa magaalada Addis Ababa. Xaaladda ayaa odaygii Abiy ahaa aada ugu xun. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya baryahan dhanba waxaa ka jiray khilaaf u dhexeeya, kaas oo ay ahaayeen inay laba dhinac u kala jabeen, qayb taageertay Etoobiya iyo qayb kasoo horjeeday. Guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu sheegay in baarlamaanku markay ka baxaan fadhiga hoolka oo banaanka ay tagaan, wax imaan kara oo idaacada oo halkaa ku wareysan kara inaysan jirin iyo baarlamaan warbixin kara. Taasi hadday dhacdo, xildhibaankii saa sameeyaa si deg dega ayaa waxaa looga qaadahayaa xasaanadda. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda Masar lagu cadaadinayo inaysan ciidamada ayn geynin gebi ahaanba dalka Soomaaliya, taasoo laga cabsi qabo in dhibaato halkaa ay ka dhacdo Soomaaliya Etoobiya u dhexaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkan. Rabbi hadduu idmo, Gooni ayaa isha soo mariyey oo noo falanqeyn doona. Gooni, soo dhowow.
Waa dhawaa maanta maasada.
Jabkii ugu darnaaba ku dhacalay nimanka Etoobiyaankahaa. Fana ayaa karkaarada soo jabsatay, ciidamadii ee jiray xuduudka Suudaan oo dhan cagtay mariyeen, Addis bay kusoo dhawaadeen. Waxaa laleeyahay ciidamadii xagga loo soo daabulay mar kale dib loo daabulhayo.
Waa sax. Horta dowladda Etoobiya waxaa laga waayay ciidamada Soomaaliya kaa jooga kala bax. Ciidamadana way joogayaan, amniga sugayaan, argixisay la dagaalayaan, anagu lama bixi doono, annaga go-aankeena qaadanayno. Waxaasaa laga kari waayay. Maalin walba ay la taagnaayeen idaacadaha. Ugu dambeyntii Faanadii markay awood soo yeelatay oo Eritrea iyo Suudaan ay hub ka heshay, ayaa waxaa la sheegay inay dagaal toos ay la gashay ciidamada Itoobiyaanka ee Abiy Axmed uu hogaaminayay, cagta cagta u saartay, ciidamo fara badanna ka leysay, gebi ahaan ay jebisay ciidamada Etoobiya gebi ahaan. Marka arrintaas markay dhacday, waxay isku dayeen inay ciidamo joogay xuduudka oo maalmihi lasoo dhaafay lagu soo bandhigayo Jigjiga iyo Goday dib loogu celiyo dagaalkii. Intii haddana ciidamo kale loosii baahday, waxaa leeyahay waa yaryihin kuwaane, ciidamo kale hala keeno. Ciidamo marka waxaa jiray oo gudaha Soomaaliya joogo, ATMIS-ka 3000 keliya ayaa la ogol yahay inay ugu jiraan. Ciidamo kale oo 7000 ka badan oo ATMIS aan ahayn oo Etoobiya gudaha ay kusoo gurtaa jiray, dhammaantood hadda way la cararayaan maanta. Saakay waxaa waaye Etoobiya la isku shubaya. Waxaa leeyahay hubka waaweyna way jiidayaan, lafooday la baxayaan. Waxay leeyihiin Faanadii ay soo xoogeysatay, waa in nimankaas lala dagaalamaa. Marka Etoobiya iyadoona dheheen ciidamadaada kala bax, ay kala baxayaan. Kuwa yarka meesha ku harayna waxay sugayaan keliya inta lacagta ay 4ta bilood ka dhiman sanadka ay lacagta qaadan rabaan, ayagana way carari doonaan. Sababta waxay tahay dagaalkii ay halkaas xargaha goostay. Marka Abiy Axmed dagaalka uu Soomaaliya ku qaadi lahaa 100% wuu fashilmay. Hadduu Masar iska celin lahaa iyo hadduu Soomaaliya iska celin lahaaba, dagaal gadaashiisa ay baashi ka bilaabatay. Marka hore aana sheegnay jabhadahan haddii dagaal uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya, ayagu waxay yidhahdeen anagu waa ka faa'iidaysan doonaa in xabadda dee ka dhacdo xuduudka halkan ayaa anaguna ku kala bixi doonaa, lamana arki doono ciidamo Itoobiyana. Abiy Axmedna wadanka Etoobiya laguma arki doono, dib ayaa markaasi aan u qabsan doonaa meel walba. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Abiy xaaladda ku adag, nimanka Tigreega oo diidan in Faano qabsato Addis Ababana hadday hubka soo qaateen, ayaguna waxay leeyihin waan dagaalamaynaa Faano saysan nooga hormarin magaalada Addis Ababa. Marka Abiy maanta wuxuu taagan yahay xaggeen ka baxaa.
Aada weyn. Daawadayaal, saad la socotaanba, Etoobiya waxay aada ugu hanjabaysay dalka Soomaaliya, waxayna sheegahayeen in ay qabsan doonaan gudaha dalka Soomaaliya, balse ayagii ayaaba meel ay galaan la oo ciidamo Fano oo Axmaarada, qoomiyadda Axmaarada ayaaba wadankii la wareegi rabta. Ciidamadii ugu badnaa ee la keenay xuduudka Soomaaliya iyo kuwii gudaha ku jirayba daadgureyn ayaa hadda ku socota. Ciidamadana waxaa la rabaa in laga hortago Fano si fayn Addis Ababa ay ku qabsanin. Xaaladdu Abiya aad ayay ugu xun tahay. Hagaag, balaan aadno dhinaca iyo gudaha dalka Soomaaliya. Baryahan dhan baa baarlamaanka khilaaf ayaa ka jiray iyo buuqbuuq. Xaaladii ugu dambeysay?
Horta maada waa sax in baarlamaanka Soomaaliya markay kasoo baxaan baarlamaanka shirarkiisa mike ay wataan, idaacadihii ayay taagan yihiin, dhalinyara meesha u taagan, wareysiya bixinayaan, Etoobiya kanasaana, Etoobiya waxaa waa taageersanahay qaar dhahay, qaar kale waxay leeyihin war ma jirto oo suuragal ma ahayn, muran meesha madaxweynehi qaar weerarayaan, qaarba meel ay ku dhagayaan. Marka Aadamada wuxuu joojiyey Villa Hargeysa horteeda saxaafadda joogto ee la mamnuucaa. Wuxuu yidhi ma imaan karaan. Markii ay xildhibaanadu baxaan nin walba gurigiisa aada ama hotelkiisa ha kusoo wareystaan, ha u tagaan. Laakiin wuxuu yidhi intaan marka baarlamaanka laga soo baxaba, baarlamaanka iridiisa waa buuq, meel la mara ma laha. Haddana waxa waye waxaan meesha oolinay ka hadlayaan oo maalin waxay leeyihin Etoobiya aan ku fikirnahay, Koonfur Galbeed asaana kana asaana, dagaalay ka hadlayaan, waxaan micno lahayn ay idaacadaha la taageen. Baarlamaanka dhexdiisana dhibaataa ka dhacday oo muran arrintaas ku saabsana kasoo baxday.
Mooshin xildhibaano laga keenay iyo dhibaatada ayaa ka dhalatay baarlamaanka gudihiisa. Marka wuxuu sheegay in gebi ahaan arrintaas la mamnuucay, gudoomiye baarlamaankana uusan ogolaan doonin in baarlamaanka Villa Hargeysa horteeda intay guriyaal istaagaan 10 xildhibaan, toban toban xildhibaan lagu wareysto, ee hadhowna ay waxyaabo aan micno lahayn ama aan waxba soo kordhin ay ka hadlaan. Hadhow wuxuu yidhi xasanada inay waayaan a dhici karto, arrintaasna ma ogolaan doono, gebi ahaanbana waan joojina. Marka saxaafadii halkaas taagnaan jirtay, wax soo gudban jirtay, hadda fashil ayay ku dhowdahay, maado.
Gooniw, soo moodid dalka Soomaaliya dastuurka qabyada inuu dhibaato u keenay oo wax baarlamaankan ereyada qodobada ay ku hadlayaan iyo qodobada uu sharciga u banaynhayo inuu meesha kuwa qornaynba, marka nin kastaba suu doono inuu iskaga hadlahayo, soo meesha ka muuqato?
Waa saas. Waa saas. Horta meesha waxaa isugu jooga xildhibaanada meesha jooga 275-ta, nin walba fikir gooni wataa. Qaar Etoobiya u shaqeeyo, qaar Yurub u shaqeeyo, qaar Maraykan u shaqeeyo, kuwa kalea dowladda taageersan, kuwa dowladda kasoo horjeedo oo mucaaradka u shaqeeyo. Qolo walba meelay taageersantaha. Marka nin walba wuxuu taageerayaa meesha asaga fikirkiisa rabo dadka inuu kushuba rabaa. Idaacaddii marka mar walba taagan yahay oo leeyahay kana asaana kana inta ka baxday, waxaana dhacay. Marka waxaas faraha badan ee hadalladaas micno darada ayaa diidan yahay. Waxaa la rabaa qofka haddii wareysi bixinayo, wax laga wareysanayo, in si directia loogu tago, fadhi lala yeesho, xaruntiisa loogu tago, la wareysto. Laakiin xildhibaankana qaylinaya, mid kale loo dhiiba, uu qaylinaya, kii kale qaylina uu dhiiba, kii wax ka duwan hasana ka hadla. Marka waxaa dee xildhibaanada meesha lagu soo arooriyay niman daacada oo dowladnimada Soomaaliya u adeegaya waa ku yar yihiin. Waxaan dhihi lahaa arrintan hala joojiyo, sharci rasmina halaga soo saaro. Middan hadda aadamadoobana waa bilow, kuwo kalena in lasoo saari doono ma malayna.
Dowladda Turkiga waxay ku cadaadinaysaa dowladda Masar in aysan tegin gudaha dalka Soomaaliya. Gooniyow, waxaa jirtay in Soomaaliya iyo Turkiga xidhiidh fiican ay lahaayeen, Soomaaliya iyo maxaan ku dhahaa Turkigana ay heshiis galeen, kaasoo ay lahaayeen dalka Soomaaliya iyo Turkigu difaaci doonaan badihiisa iyo xeebihiisa. Balse dadka Soomaaliya arrinkaasay u sugahayeen, waxa uun la arkay un Masar oo laleeyahay gudaha dalka Soomaaliya ayay imaanahayaan. Goormay gacanta ka baxday horta Turki?
Horta Turkiga sidaa ujeedidba, maalin dhaweeto waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay wareejisay, maxaa la yihahdaa, hawadii Soomaaliya inay ku wareejisay Imaaraadka Carabta. Meeshii lacagta laga aruurin jiray oo dhaqaalaha in adduunka xisaabiyo Turkiga ayaa hayn jiray, oo markaa dowladda Soomaaliya dhaqaalaha halkaas ugu soo dhici jiray. Hadda waxaa la sheegay inay u wareejisay Imaaraadka Carabta. Taas marka Turkiga shaki ayuu ka muujiyey, isku dhacyo iyo dowladda Soomaaliya asaga ayaa markaas halkaas ka yimid. Midda kale, Turkiga waxaa kaloo jirto in Turkiga iyo Etoobiya ay saaxiibo yihiin, Soomaaliya Turkigana ay saaxiibo yihiin. Marka laba dowladood dan uga jirto ayuu diidan yahay in isku dhacaan, sababto waxaa dowladana maalgashi ku sameynaya, tanna maalgashi dhaqaalaha halkaas kaga soo xaroonayo. Dhaqaalahaas marka wuxuu diidan yahay labadii dowlad ay isku dhacaan. Turkigana meesha uu ka baxay, Itoobiyana meesha waa ka baxday, Soomaaliyana meesha waa ka baxday, waxa kala tagay noqonaysaa ilaan dagaalaa dhacay mogta, heshiiska lagu heshiisyada lagula jiray meesha ka baxayaan. Marka Turkiga wuxuu rabaa in Etoobiya iyo Soomaaliya iyadoon dagaal dhex marin in xaaladdu ay sidaas ku socoto oo labada heshiis lasii ahaado, halkii marka hore loo maleynaya inuu Soomaaliya u xaglinayo oo Soomaaliya uu la jiro oo maxaa la dhahaa dantiisa uu aan ka fiirsanaynin, Soomaalida u danaynaya muslimiinta ayaa loo malaynaya. Laakiin taas ma dhicin. Hadda wuxuu iska dhigaya Turkiga dhexdhexaad. Dhexdhexaadna hadday noqoto dee inuu Itoobiyana garab ku wato, garabna Soomaaliya ku wato ayay ka dhigan tahay labada dowladood oo rabo dan gooni inay ku yeesho. Marka Turkiga saas wuxuu uga cadaadinaya dowladda Masar inay ka joojiso ciidamada ay geenaysa Soomaaliya, in ciidamo kalena lagu bedelo. Aftax Alsisi inuu iska daya arrintaas dagaalka. Haddii dagaal uu la galay Itoobiyana si kale ula galo, laakiin gudaha Soomaaliya inuusan ciidamo geen, xasaasiyad jirtana uusan sii kordhin ayuu ka codsaday. Laakiin Aftax Alsisi waxaa layidhi jawaab ma siinin, wuxuuna yidhi arrintaa ii sheegtay waan kasoo fikirayaa. Horeyna iskuma fiicneen Turkiga iyo Masar oo 12 sano waa markii ugu horreysay madaxweyne Masar ah oo tago ee dalka Turkiga. Marka waa arki doonaa maada wixii kasoo kordho iyo xaaladda meesha ku dambeyso.
Aad baad mahadsan daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa. Dalka Itoobiyana xaaladdu way ku xun tahay. Fana ayaa waxay qabsan rabaan magaalada Addis Ababa. Ciidamadii loogu talagalay in Soomaaliya ciidamadeeda laga horgeeyo kuwa Masaarida dib ayaa mar kale loo daadguriyey.